Asalaamu calaykum Soomaali Maxamedey, aad baa idin salaamay. In badan baad maqasheen iyadoo laleeyahay waddanka Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, dadkan Soomaalida waa lagu soo duulay. Dadkeenna aqoon-yahanka ayna baraarujinaya, xaqiiqada inoo sheegaya, runta inoo sheegaya. Marka waxaan u aragnaa inay yihiin dad waxaan dana gaara kale oo iyagu faa'iido gaara ku qabo. Waxaanan inta badan ku shaabadaynaa qabiil iyo inaan idhaahno ninkan waa nin reer hebel, sidee buu arrimaha uga hadli karaa, inagoo meesha ka saarnay ummadeenni iyo duulaanka lagu soo qaaday, indhahana ka xidhanay wax kastoo waddankeena ka dhex socdo. Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho xarunta ku taalla ee la yidhaahdo Xalane, xaruntaas oo aanu aqoonsanay inay tahay meesha ummadda Soomaaliyeed iyo diinteenna iyo dadnimadeenna lagaga soo duulay, waxaa ugu dambeyn si rasmiya looga furay xarun lagu tababaro waxa loo yaqaano LGBT-ga ama khaniisiinta. Haddaba sawirka sidaad uga jeedaan, waxaa laga furay xarunta Xalane ee Muqdisho ku dhex taallo LGBTQ. LGBTQ haddaba waa maxay? LGBTQ waa khaniisiinta, qolyaha loo yaqaano khaniisiinta oo noocyo kala duwan iskugu jiro. Dabcan LGBTQ waxaa laga soo gaabiyey, haddii aadan garanaynin, L-sha ama xarafka L waxaa laga soo gaabiyey lesbian. Lesbian oo loola jeedo gabadha gabdhaha u tago ama yacni dumarka dumarka u tago. Xarafka G waxaa laga soo gaabiyey gay oo loola jeedo ragga ragga u tago, yacni gay waa ragga ragga wax ka dayo ama ragga khaniisiinta. Xarafka B, maadaama LGBT ay tahay, xarafka B da waxaa laga soo gaabiyey bisexual. Bisexual maxay ka wadaan? Waa qolyaha markaas yacni ninna ah naagna ah. Haddii loo baahdo waa nin, haddii loo baahdana waa naag, yacni waa qof isku dhex jira. Xarafka markaas ugu dambeeyo T-da ah, T-da waxay ka wadaan markaa wax loo yaqaano transgender. Transgender waa yacni qolyaha isdooriyey, nin isagoo nin ahaa ayuu wuxuu iska dhigay naag, ama iyadoo naag ahayd bay waxay iska dhigtay nin bay iska dhigtay. Marka waa transgender, yacni qolyaha waxa weeye jirhkoodii bedelay ee reform isku sameeyey. Q-da ugu dambeysa marka xarafkaas Q-da wuxuu usoo jeedaa, yacni wuxuu u taagan yahay queer. Waxay yidhaahdaan queer bay usoo gaabiyaan, waxyaabo kaletana way ku sheegaan. Queerku marka waxaa weeye intaan soo sheegnayba waxaan ahayn ayay aaminsan yihiin, oo yacni waa qof hadduu doono aaminsan inuu bisad yahay, hadduu doono wuxuu aaminsan yahay inuu xayawaan yahay, hadduu doono wuxuu aaminsan yahay inuu intuba isku wada yahay. Yacni waa wax yacni dheeriya weeye. Weliba waxaa sii raacsan plus baa sii raacsan, plus taas oo la jeedaan weli wax kalaa soo socdo, yacni waxaan naag ahayn, ninna ahayn, yacni transgenderka sheegaya ahayn, gay ahayn, khaniis ahayn oo kale ona garanaynin baa soo socda. Dabcan yacni waa mission iyagu ay wadaan. Markaad u fiirsato qaabka loo furay, yani viewed, hadda dad ku qorto Google-ka ama qaybta mapka dad ku qorto, waad ka heli kartaa, waad ku dhex arki kartaa. Yacni ma aha wax qarsoon, weligeed way jirtay oo xaruntan meesha way ku taalay, qolyahan baana watay. Yacni boqolaal laga yaabo shaqaalahan qolyahan reer galbeedka ee ka shaqeeya meesha ayaga baqanisiinaha, laakiin hadda si rasmiya loo soo bandhigay, si rasmiya loogu dhawaaqay, si rasmiya mapka loogu soo daray. Taasi marka waxay ku tusinaysaa marka waxaan lagu dhawaaqo, marka waxaan si saxa loo soo bandhigo, waxay haystaan awood difaacdo. Intaysan awood difaacdo haysanin waa inta ay qarsoon yihiin, ayna ummadda si saxa isugu soo bandhigaynin. Balse maalinta helaan awood difaacdo, yacni dad fuliyo missionkooda, yacni dad u hoggaansan, dad meesha ay ku yeeshaan, dabcan waxay si toosa ula soo shirtegi doonaan, yacni bannaankay la imaan doonaan oo isma qarin doonaan. Waad arki doontaa dad hebel hebel ah oo yacni aas taqaanaan oo reerkiina iyo dee laandheerayaasha kula ahoo laandheeranimada madaxa kaa gashay kula sheeganayo, berri khaniisa oodan waxba ka qaban karin, reehebelnimada iyo laandheeranimadaad ku faanaysa kugula faanaya, haddana dhinaca kale khaniiska beri ka maalin bay imaan doonaan. Haddaba arrintan ma aha in laga aamuso. Ummadeenna waxa dilay waa in intii arrin la sheego oo wax lagu baraarugo oo la wada ogaado, 10 beri iyo hal bil markii ugu badnaan laga hadlo, la iska aamuso, halkiina sheekada ay kasii socoto. Haddaba ummadeenna waxa u muhiimsan ee maanta laga doonayo, ee la doonaya inay si saxa ugu dhaqaaqaan, waa in meesha la yidhaahdo Xalane waddankeena laga burburiyo totally-ba. Wax kaloo shaqaynaya ma jiro. Waddankeena in meesha la yidhahdo Xalane laga burburiyo, in shacabka ay mudaharaadaan, in shacabka Soomaaliyeed meeshaas la yidhaahdo Xalane waxa joogo iyo dadka yacni ku jiro la ogaado waxay yihiin, horta qasab weeye. Waayo meeshan waxa ka socda lama ogo, dadka Soomaaliyeed baa laga burburinaya. Xataa qaraxyada waddanka ka dhaco iyagaa sii sheega. Dabcan dee waxaa la odhan karaaba qaraxyada laftigooda ayagaaba ka dambeeya, waayo dhowr maalin ka hor, bil ka hor bay sii sheegaan qaraxyadu. Xataa markay sii dhacayaan, waddanka khaniisiin badan baa la keenayaa, dad baa lagu beerayaa, xataa gabdho badan baa la sheegayaa in meesha lagu kufsado oo ragga meesha jooga ee cadaanka iyo Afrikaanka loo keeno, ciyaal kaga dhalaan. Transformation caadiyana lagu wadaa. Ummadda waa la doorinaya. Waxaa la doonayaa in meeshan ummaddan Soomaalida ah ee wada Soomaalida ah.
Gebigooduba hal qowmiyadda ah in ummado kale yani lagu dhex beero, iyadoo loo soo maraya gabdhaha Soomaaliyeed. Marka gabdhaha Soomaaliyeed inta la guursado, ciyaal kale laga dhalo, ciyaalkii qaybna Soomaali ay ka yihiin, qaybna ajnabi ay ka yihiin. Dabcan dee dadka Soomaaliyeed sidaa lagu bedelo. Sidoo kaleeto in diintan 100% muslimka ah la bedelo oo meesha la keeno ilxaad la keeno, qof yacni diinlaawo ah la keeno, Kristan lagu beero, oo ciyaalkaas yacni gabdhaha cadaanka, gabdhaha Soomaalida laga dhaliyo nimankaas cadaanka ama Afrikaanka ay dhalayaan, Kristan laga dhigo. Sidoo kale meesha khaniisiin la keeno oo reer galbeedkii intay halkan yacni imaadaan, gabdhaha Soomaaliyeed laga dhigo lesbian laga dhigo, ragga Soomaaliyeed gay laga dhigo, qaar la transforming gareeyo oo yacni la bedelo jinsiyadooda. Dabcan mission baa meesha ka socda, mission inabaan caadi ahayn baa meesha ka socdo. Missionkuna waa wax dhaqaala haysto, taageero haysto, reer galbeedku ay dabada ka riixayaan, billion of dollar lagu bixinayo, billions baa lagu bixinaya. Wax iska caadiyahoo normal ahoo ma aha intee la yidhaahdo meesha wax baa laga furay, yani xarun caadi oo la furay ma aha, saldhig yani ciidan ma aha. Waxan waa wax ummadda yacni meesheeda ugu hooseysa soo taabanayo oo burburinayo, qoyska burburinayo, bulshada dhan buu burburinaya. Meesha duu qoyska ka baxana bulsho ma jirayso. Arrintan in laga aamuso maaha Soomaali. Haddii qofka Soomaaliga maanta intuu arrintan maqlo isagoo Muqdisho ku sugan, intuu yidhaahdo ruuxani waxa la sheegayaa macno ma laha, uu iska aamuso, mustaqbalkiisay ka jaran tahay, ilmihiisay ka jaran tahay, hooyadii iyo aabihii bay ka jaran tahay, isagay ka jaran tahay. Dabcan dadka meesha ka shaqeeya Xalana saan maqlay dad Soomaaliya way ku jiraan, laakiin dadka Soomaalida laftigooda ayaa arrimahan difaaco. Qaar waxaa la sheegayay inta lagu soo qabtay arrimahan iyagoo yacni ku jiro khaniisnimadani waxa looga shakiyey lasoo qabtay oo laandheeri iyo reer hebel dartood lagu soo daayey. Dabcan waddankeenana waxaa kharibay waa qabiilkaas, laakiin dhibaatada ugu badan waxay dhici doontaa berri ka maalin markaad aragto nin laandheere kula ah, reer hebel kula ah, qabiilkaaga sheeganaya, isku reer aad tihiin, aad isla laandheereynaysaan, kula faanaya, waxba aadan ka qaadi karin, ina hebel hebelo adeerka ama walaasha ama eedada ay dhashay oo waxba aadan dheerayn, laakiin khaniis ah, laakiin ilxaad ah, laakiin diinlaawo ah, laakiin kristan ah, oo markaas aynan wax Ilaahay abuurtay oo uu kuu reebanaya inuusan jirin. Qofkana mar hadduu kaa mabda' duwan yahay oo diinta mabda'eeda xagga uu kaaga duwan yahay, waxuu kuu reebanaya ma laho. Ilaahayo walaalka kula dhashay muuhaada wuu ku dilayaa. Waddankeennana taas ayaa kusoo socoto. Hadda muuqaalkan waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib, 5 sano kadib, 10 sano kadib, in dadku ay kusoo baraarugaan, ay arkaan xaqiiqadan ninkan waaga uu ka hadlayay maxay tahay ay dhahaan. Laakiin maanta ma jirto cid isku baraarujinayso. Markii la yidhaahdo war waxaana waddan ka socdo, dan gaaraad ka leedaha lagu leeyahay. Waddankeena waxaana ka socda. Ilaahay waddankeena ha badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Diinteenna waa lagu soo duulay, waddankeena waa lagu soo duulay, dhaqankeena iyo dadnimadeenna waa lagu soo duulay. Maanta ninka markuu noqdo khaniis, waxuu iska celin kara ma laho. Waddankiisa intii lagu soo duulaa la wada qabsanayaa. Waayo ninka khaniis hadduu noqdo muxuu iska celin karaaba? Raganimadiisa raganimo ma joogtaba. Gabadho hadday noqoto khaniisad ama lesbian ay noqoto, maxay iska celin kartaa? Waxba iskama celin karto. Haddaba waddankeena lagu soo duulay. Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca. Ilaahay waddankeena ha badbaadiyo. Muuqaalkan taabukayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.